Muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan la joognaa walaalkeen Macalin Bishaar, Macalin Cali Bishaar Xuseen, oo ah macalin muddo badan arday wax soo baray, isla markaana hadda xanuunsan. Xanuunka kansarka lagu sheegay, wax baa laga qaban karaa, wuxuuna u baahan yahay isbitaal iyo in uu helo dhaqaalo ku filan. Sidaa darteed waxaa muslimiinta meel kastoo la jooga laga codsanaya si naxariis bini'aadanimo, dar Ilaah iyo Soomaalinimo ku jirto, in walaalkeen aan soo caawino, inaan walaalkeen garab istaagno, inaan walaalkeen wax u tarno. Waa aabe carruurtiisa ku korsanhayay macalinimada, sidoo kaleeto ilmo ku xanuunsan yihiin muddo ka badan 7 sano, cunug uu maral sariiryaala uu ahaa oo kolba isbitaal geynayay, iska danyaraa, islamarkaana isaga uu kusoo duldhacay. Wuxuuna maanta muslimiinta uga baahaya inaan garab istaagno. Macalin Cali aan intaan ka aqaano wuxuu ahaa nin afgaaban, miskiin ah, dadka caawiya, aan dulmi lahayn, muxsin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baana xanuunkan imtixaan iyo waa maaragtay wax maaragtay qofka mu'minka ah uu la kulmo waay. Sidaa darteed waxaan fariintan si gaara ugu dirahayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa wax ku bartay, kuwa ku koray, kuwa ka dhoofay, kuwa hadda jooga ee khaasatan xeryaha qaxootiga, khaasatan reer Ifo. Macalin Cali waad aragtaan, walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa inaan usoo gargaarno, soo garab istaagno. Dad deeq badan oo iscaawiyaad ahaan jirteen, walaalayaalow, rajo badan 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 baan idinka qabnaa inaad soo caawisaane. Meel kastoo joogtaan, qurbaha, dal gudaha iyo dibadda, meel kastoo joogtaan, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad Macalin Cali soo caawisaan. Walaalkeen maanta wuu noo baahan yahay. Sidoo kaleeto dadka ehelka iyo qaraabada ah ee ninkan meel un laga yaabo inay habeen un ama isla casheeyeen ama isla caweeyeen ama meel un ay wax iskala soo qabteen ama isla soo shaqeeyeen, waxaan codsanaynaa walaalkeen inaad usoo gargaartaan, usoo gurmataan. Macalin, xanuunkaada waan aragnaa, waad dhibaato badan baa kaa muuqata. Muslimiinta maxaad baaqa u diri lahayd?
Muslimiinta waxaan u diri lahaa bal inay soo caawiyaan, nin walba wuxuu igu dhaamo, because intaas waxay keeneen waa tabar. Tabar hadday jirin, arka hadday jirto ma wa imaadeen. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa bal nin walba wuxuu karaankiisa u awoodi kara in lagu caawiyo.
Khaasatan dhalinyarada reer Ifo oo aad muddo halkaa wax kusoo baratay, inkastoo aad dhalinyaro badan iyo asxaab badan leedahay, maxaad baaqa u diri lahayd?
Ardayda waxaan u diri lahaa, waxaa ninka baarkii macalinka ah, cunuga ardayga waa cunug u dhalay dhib la'aan u dhalay ilmihii intaan wax barayay. Waxaan ka codsanayaa, waxaan ahay aabihiin oo kale, bal wixii aad awoodi kartaan ay u caawisaan.
Waad maqlaysaan ardayda, macalimiinta iyo bahda waxbarashada iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo damiir bini'aadanimo, mid danqasho islaamnimo iyo Soomaalinimo ku jirto. Waxaan codsanaynaa walaalayaalow, walaalkeen runtii dhibaatadiisa iyo dhibkiisaan usoo safray oon Gaaris u imaaday, waan idiin soo bandhigaya amaam alcaalamiina maalinka Ilaahay subxaana watacaala hortiisa la taagan yahay. Waxaan Ilaahay markhaati gashanayaa, ummadda ila joogtana hadday markhaati ka yihiin, inaan walaalkeen idiin soo bandhigay dhibkiisa, inaan wax ka qabanno oon ka jawaabnana annaga ayay xujo iyo nagu tahay maaragtay imtixaan. Marka walaalayaalo, walaalkeen aan soo caawino, aan garab istaagno, wix alliya waxaan awoodno gurmad deg deg aan u samayno insha Allah. Fadhiga isaga kacno, yaa Soomaali, yaa muslimiin, khaasatan dadka yaqaana iyo dadka qof kasta meel kastuu joogo, ragga iyo dumarka, dumarka inta badan naxariista badan, hooyooyinka, gabdhaha iyo sidoo kaleeto wiilasha iyo odayaasha iyo cid kasta, culimiya caamama ummadda Soomaaliyeed, walaalkeen aan u kacno. Maxaad ka rajeynaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ka rajeynayaa guul baan ka rajeynayaa iyo khayr baan ka rajeynayaa oo inay garab istaagi doonaan, because waa dad aan isku haleynayo, badankooda aan isku haleynayo. Marka nin walba wuxuu awoodi karo inuu isoo diro, waxaan ka rajeynayaa khayr baan ka rajeynayaa.
Nambarkiisa shaashada ku qoran ayaad kala xiriiri kartaan. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaan sugnaa waa jawaabtiina iyo gurmadkiina gargaarka naxariista iyo bini'aadanimada xumbaarsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.